Xildhibaanka golaha hoose ee baarlamaanka u matala waaxda Galbeed, Mudane Abubakar Maxamed Khaliif, ayaa ka hadlay dooda toddobaadyadii lasoo dhaafay noqotay hadalhaynta dadweynaha ku dhaqan magaalada Tangaarisa ee ku aadan markaska weyn ee diiniga ee Quba ee ku yaala hareeraha waddada Kismaayo Road ee waaxda Galbeed. Mr Abubakar oo la kulmay qaar ka mid ah bulshada Galbeed ayaa waxa uu sheegay in wax aan la qaadan karin ay tahay arrintaasi, wuxuuna intaa raaciyey in marnaba uusan ogolaan doonin kala qaybinta markaska, ayna arrintan ka wada siman yihiin fikir ahaan barasaabka Gaarisa, Mudane Nadiif Jaamac Aadan, iyo xigeenkiisa Mr Cabdi Dhaqane Maxamed.
Nin siyaasi uu nisoo dira hadduu jiro, annaga haddaan county government nahay, governorga uu hogaaminayo, deputy governorga uu la socdo, aniga MCA aan ka ahay, ma yeeleeno inay meel masaajid leedahay oo loo bixiyey dhulkaas. Waxaa loo bixiyey in Ilaahay diintiisa lagu fidiyo, waxayna gacanta ugu jirtaa tabliiq. Tabliiqda ayada dhexdooda isdagaalsan waan la hadalnay, waxaan dhahnay heshiiya, tafaaruqa iska daaya. Shacabkana waxaan u sheegaynaa meeshaas waa meel diin iyo masaajid Quba uu leeyahay, ka fogaada.
Mudane Abubakar Maxamed Khaliif ayaa dhanka kale kaga digay dadweynaha hamiga uu uga jira dhulka Quba ee la marin habaabiyey in Allah ay u soo noqdaan kana fogaadaan hunguriyeynta dhulka Quba oo muhiim u ah barashada dhaqanka suuban ee suubanaha iyo guud ahaan shareecada Islaamka, kaasi oo in ka badan 30kii sane ee lasoo dhaafay hoy u ahaa dad fara badan oo ka imaanaya guud ahaan caalamka, kuwaasi oo qaarkooda markaska Quba u imaanayay in ay ku bartaan fahamka shareecada Islaamka.
Dad baan maqlayaa buulooyinka ka tageen, dhul jexdeen. Meeshaa waa meel masjid. Shacabkana waxaan u sheegaynaa meeshaas waa meel diin iyo masaajid Quba uu leeyahay, ka fogaada. Waa maqlaysiina umale ninkii plot la leeyahay pangad wato meelahaas wato leeyahay plot baan jeexani. Meeshaa meel masaajid waaye, duurashaas aada plotaha meel la degneen ka jeexda, laakiin meeshaa masaajida iska leh, shaksi ma lahan, meel la boowaayana ma ahan, ka fogaada. Securitygana waan u sheegnay, ninkii Quba lagu arko asagoo leeyahay meel masaajidka uu leeyahan jeexani, haddii ni la xiro, annaga haddaan madaxdii nahay waxaan leenahay ninkii la qabto asaga iyo dowladda dhexdiisaan ka baxnay. Amarkeennana waxaa waaye inay meesha masaajidka uu leeyahay ka fogaatiin, dhul boobka iyo waxaas iska daysiin, dhididkiina shaqaysta. Haddaad rabto meel fiican oo dadka ay degan yihiin shaqayso, dhul lacagtiina aa ku gadateen raadsada. Ma ahan soo ma ahan meelaha la degneen oota, laakiin meesha meel masaajid waaye, iskaga fogaada. Laamaha ammaanka ilaa Nairobi ay gaartay arrinta. Ninkii lagu arko meeshaas asagoo land grab gareynayo, asaga iyo dowladda dhexdooda laga baxay.
Cabdiqani Maxamed, Iftin FM, magaalada Gaarisa.